Waxaan leeyahay marka labada madaxweyne ee deriska ah ee dadkoodu walaalaha yahay, dhibaatada waayahan ka dhaxaysay ee ka jirta Tukaraq, labadaa oday waa laba oday oo dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin inay aad iyo aad rag caqli badan u yihiin oo aqoon-yahanno waxgala. Hase yeeshee waxaa nasiib darro ah hankii laga filayey iyo maanta halka ay dhigeen dadka meelaha qaarkood. Waxay isku haystaan 1 kilomitir oo la yidhahda Tukaraq. Waxaa ku dhimatay dhallinyaro walaala ah oo gabdhiya ragba leh yaa ku dhimatay. Waxaa ku gablamay waalid oo ilmihiisu ku dhintay. Waxaa ku agoontoobay carruur yaryar oo Soomaaliyeed. Waxaa ku rajoobay carruur yaryar oo Soomaaliyeed. Sabab la isugu qabsada hal buqcad oo ka mida dalkii Soomaaliya oo dad walaalaa la isugu dilana ma garanayno. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa madaxdaas labadaa gobol, labadaas dowladood, in ay ka baxaan dhibaatadan iyo dagaalkan, inay ka saaraan dadkooda, inay u oggolaadaan deegaankaa dadkii joogay ee ka barakacay, noloshoodiina dhulka ku dhacday aada u burburtay, inay mar labaad dib ugu soo noqdaan dalku deegaankoodii oy dib u dhisaan kaabadahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo waxbarashadii ilmahooda dib inay u dhisaan. Intaas waa in aan ka codsanayno, waana qabnaa dhammaanteen inaan sidaa uga codsanno innagoo isku mid ah in ay meelaha khilaafaadku ka jiro iyo xumaantu in laga wada xalliyo, si walaalnimaa loo xalliyo. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed wixii khilaafa iyo kala qaybsanaana inay ku xalliyaan hab nabadgelyo iyo wada hadala inay ku xalliyaan. Aad baan u jeclahay, waana ka codsanayaa.